Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo waxaa kulan xasaasi ah yeeshay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Galmudug. Kulankaas Qoorqoor codsi xasaasi ah ayuu u gudbiyey odayaasha dhaqanka oo uu ka codsaday. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ee markaasi uu la wadaagay ama uu ka codsaday odayaasha dhaqanka Qoorqoor. Ma waxaa jira qorshe xooggan oo Qoorqoor uu doonayo in uu kaga hortago weerar kaga yimaado Villa Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta xogihii ugu dambeeyey iyo madaxtooyada Galmudug oo markaasi haatan ku howlan soo saarista war-saxaafadeed markaasi ay kaga hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxtooyada Soomaaliya waxaa dhammaanba ay bedeshay saraakiishii iyo ciidamadii markaasi gacanta ku hayay baraha koontarool gudaha iyo bannaanka magaalada Muqdisho. Haddaba ma waxaa jira shaki markaasi laga qabo saraakiishii halkaasi maamuleysay iyo ciidamadii joogay? Muxuu yahay tuhunka soo galay? Maxaa ciidamadan cusub loo keenay? Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa mucaaradka oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah yeeshay. Maxaa kulamadaasi looga hadlay? Maxaase ka soo baxay? Faahfaahinta ayaan qodobadaas oo guud markaasi si guud u faahfaahsan idiin soo gudbin doonaa. Balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Saacado ka hor waxaa soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Galmudug, kadib markii dowladda federaalka ay xilkii ka qaaday taliyihii booliiska Galmudug, isla taliyihii xilka laga qaadayna uu dib markaasi xilkaasi ugu magacaabay Qoorqoor. Dowladda federaalka taliye ayay xilka ka qaaday, taliyo kale ayay u dhiibtay. Qoorqoorna kii xilka laga qaaday ayuu markaasi dib xilkiisii ugu celiyey oo uu magacaabay. Arrintaas marka waxay bannaanka usoo saartay khilaaf gudaha ah oo qarsoonaa muddooyinkii u dambeeyey, waxaana Qoorqoor uu markaasi qaatay go'aan culus oo la mid ah kii uu qaatay Lafta Gareen oo tareenkii si rasmi ah ayuu uga degay. Balse waxaa la isweydiinayaa, Qoorqoor ma sidii Lafta Gareen ayuu noqon doonaa oo maalin gelinkeed ayaa looga qabsan doonaa Galmudug, balse mise waa uu markaasi isdifaaci doonaa oo dagaal adag ayuu markaasi la geli doonaa Villa Soomaaliya? Waa tahay, aan usoo laabana marka qodobkii xasaasiga ahaa. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayuu kulan la qaatay Qoorqoor, waxa uuna kala hadlay xaaladaha soo kordhay. Waxa uu sidoo kale markaasi uu ka dalbaday in ay markaasi garab istaagaan. Garab istaagaasi ma aha oo keliya odayaasha inay warbaahinta ka hadlaan oo Qoorqoor ay difaacaan keliya ma aha. Odayaasha dhaqanka waxyaabaha uu ka dalbaday waxaa qayb ka ah in ay usoo ururiyaan ciidamo beeleed, kuwaas oo uu doonayo in ay markaasi ku difaacaan oo uu kaga hortago duulaan dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay in ay ku qaado deegaanada Galmudug oo Qoorqoor ay kula diriirto. Qoorqoor waxa uu xaqiiqsaday in Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi xisaabta ugu jirin, islamarkaana keliya xisaabaad isaga u gaar ah uu ka leeyahay Galmudug. Isagoo markaas arrimahaas oo dhan qiimeeyey, waxa uu ka doorbiday in uu mowqif adag qaato, maadaama laga tashaday isaga oo cidda loo wato Galmudug Xasan Sheekh uu markaasi go'aan ka gaaray, shakhsiga isaga uu rabana uu halkaasi u wato. Waxa uu go'aansaday in goor horeba markaasi dagaal uu la galo. Waxa uuna qaatay runtii go'aan aada u qaraar, sababtoo ah adigoo og in Lafta Gareen laga takhalusay maalin cad, adigoo og in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal diyaar u yahay oo uusan ka gorgortamaynin, adigoo og Galmudug in macnaha dad kale ay kula joogaan oo hubaysan, islamarkaana siyaasiyiin miisaan ku leh ay markaasi joogaan, haddana waxa uu u bareeray inuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal cad uu la galo, islamarkaana uu ku dhawaaqo mowqif la mid ah kii Lafta Gareen. Waxaa la filayaa Qoorqoor inuu sidoo kale ka baxo xisbiga JSP. Waxaa la filayaa sidoo kale in uu ka hadlo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi arrimaha siyaasadda, sidoo kalena in markaasi uu faahfaahin ka bixiyo khilaafkan soo shaacbaxay ee u dhexeeya haatan dowladda federaalka iyo sidoo kale ee Galmudug. Odayaasha dhaqanka kulanka ula qaatay waa ay ka aqbaleen dalabkaasi, waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan ay usoo ururin doonaan ciidamo aada u xoogan oo maleeshiya beeleed ah, kuwaas oo lagu xoojin doono ciidamada Galmudug ee haatan markaasi gacanta uu ku hayo madaxweyne Qoorqoor. Waxaana markaasi sheegeen in ay si buuxda markaasi u garab taagan yihiin oo ay ka difaaci doonaan duulaan kasta oo kaga yimaado dhinaca markaasi Villa Soomaaliya. Haddaan halkaas uga gudubno khilaafka markaasi Galmudug iyo sidoo kale abaabulka uu wado madaxweyne Qoorqoor, haatanna magaalada Muqdisho waxaa gebi ahaanba la bedelay saraakiishii iyo ciidamadii maamulayay baraha kontarool Hadday ahaan lahayn kuwa bannaanka iyo hadday ahaan lahayn kuwa gudaha magaalada. Sababta isbedeladaasi ay u dhacayaan waxay tahay in haatan Muqdisho ay gashay marxalad aada xasaasi u ah, xilli doorasho markaasi muran badan uu ka taagan yahay, qabsoomideeda ay taagan tahay, sidoo kalena mucaaradku ay wadaan abaabul xooggan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka shakiday saraakiisha iyo ciidamada markaasi joogo qaybo badan oo ka mid ah baraha kontarool ee Muqdisho, kuwaasna waxaa markaasi ay ku eedeysay ama ay ku tuhuntay in ay xiriir markaasi dhow ay la leeyihiin xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waana sababta keentay in si deg dega madaxtooyada ay u beddesho, ayna halkaasi u geyso xubno markaasi iyada ay soo xulatay oo ay u aragto in markaasi ay fulin karaan danaha Villa Soomaaliya inta markaasi howlgalladu ay socdaan. Goobaha sida gaarka ah diiradda loo saaray waxaa ka mid ah dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan ilaa iyo suuqa xoolaha. Halkaasna waxaa markaasi ku sugnaa ciidamo aada u xooggan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga shakiday in ay markaasi xiriir la sameeyeen xubnaha mucaaradka ah. Arrintaasna ay keentay in si deg dega ciidamadaasi loo bedelo, gobollada dalka loogu qaado, si markaasi aysan u adeegsan mucaaradka, maadaama ciidamadaasi xiriir dhow ay la lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya haatan waxaa muuqato in dhammaan ciidamadii magaalada in ay doonayso inay xakamayso, sidoo kalena ay ilaaliso dhaqdhaqaaqa ciidan ee mucaaradka, sababtoo ah mucaaradku markastoo ciidamo ay helaan waa markastoo awoodooda ay sii korodho, Xasan Sheekhna xaaladdu ay markaasi kusii xumaato, maadaama muddo kororsi ee lagu eedeynayo. Haatan magaalada Muqdisho wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamo cusub lagu arkayo baraha control, kuwaasna markaasi madaxtooyadu ay usoo xulatay in ay xaqiijiyaan ammaanka sida ay sheegeen. Dhinaca kale, mucaaradku waxa ay wadaan abaabulkii ugu xoogganaa. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ayaa ka qabsoomay guriga markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulankaasi diiradda markaasi lagu saaray, saan xogta ku helno, sidii abaabulka loo kordhin lahaa ee ku aadan maalinta 10-ka May oo markaasi lagu ballamay isu soo bax ballaaran iyo dibadbaxyo markaasi mucaaradku ay dhigayaan. Waxayna ku sheegeen in ay yihiin markaasi mudaharaadyo lagu taageerayo dadka guryahooda markaasi xoogga looga barakiciyey. Inkastoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay joojisay burburinta dhulalka oo si kumeel gaar ah loo hakiyey, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo mucaaradka aada macnaha ugu culculus ka mid ah, waxa uu sheegay in xalay laftirkeeda ay socotay duminta, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud keliya uusan ballanta uga bixin mucaaradka ee bale shacabka Soomaaliyeed xataa uu ballanta uga baxay uu ka qaaday ee ahayd in la hakiyey burburinta dhulalka markaasi dowladda. Waxa uuna markaasi ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ballan lahayn, dadkii uu ka ballan qaaday in la hakiyey burburinta dhulalkana waxba uusan ka soo qaadin, islamarkaana shaqada ay sidii u socoto. Dhinaca dowladda weli wax hadala oo kasoo baxay ma jirto oo ku aadan eedeynta markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse waxaa markaasi haatan muuqato in mucaaradku ay wadaan abaabul aada u xoogan oo ay ku doonayaan in 10-ka May lasu soo baxo, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ka digtay banaanbaxaas, ayna sheegtay in dadweynaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, islamarkaana aysan soo raacin mucaaradka. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.